Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay sababaysaa xaalad adag oo ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada biyaha iyo cunnada laga waayey ee koonfurta dalka. Dad aan tiro koob rasmi ah laga hayn ayaa maalin walba isaga kala gudba degmooyinka gobollada dalka si ay u tagaan meelaha ay u arkaan inay ka heli karaan cunno iyo biyo oo ah baahida ugu badan ay haysata. Xirsiyo Maxamed waxay ka mid tahay dadka saamaynta taban ay ku reebtay abaarta, waxayna sheegtay in socod dheer kadib iyada iyo qaar ka mid ah carruurteeda ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Siddeed carruur ah oo ay dhashay waxa ay Xirsiyo sheegtay in laba ka mid ah ay u dhinteen cunno la'aan iyo haraad badan oo ay la kulmeen. Taas waxay ku qasabtay in naftooda ay la baxsadaan una boqoolaan meelaha ay u arkaan in ay wax ka heli karaan. Degmada Doolow waxaa ku yaala xeryo loo dhisay dad barakacyaal ah oo intooda badan ka soo barakacay gobollada Baay iyo Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo degmooyin ka tirsan Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow ayaa Mustaqbal u sheegay in sababta keentay dadkan inay isugu tagaan degmadaasi ay tahay inay degan yihiin hay-ado hoostaga Qaramada Midoobay, balse waxa ay mas-uuliyiintu sheegeen gargaarka loo qorsheeyey in la siiyo barakacyaasha aanay ku filneen. Qaar ka mid ah qoysaska waxay safar dhulka ah ku qaadatay inay Doolow ku tagaan muddo 4 cisho ah ama ka badan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay saameyn taban ku reebtay ku dhowaad 20 milyan oo ruux, halka gargaarka loo qorsheeyey uu gaarayo 18%. Haddii roob la'aanta sii jirtana xaaladda ay ka sii dari karto, sida hadalka ay u dhigeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.